Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga ayaa kulan gaar ah la qaatay xeer-ilaaliyaha guud ee dalka Turkiga Mudane Bakar Sahin. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen Wasiirka Cadaaladda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Jaamac Cabdulaahi Caydi oo ah safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalka Turkiga. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii Turkiga iyo Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen xoojinta hay'adaha garsoorka iyo ku dhaqanka sharciga. Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa waxay ka wada hadleen in hay'adaha cadaaladda Turkiga ay Soomaaliya ka taageeraan tababarada howlwadeennada cadaaladda sida xeer ilaaliyayaasha iyo garsoorayaasha, taasi oo ay Soomaaliya ku caawineysa ku dhaqanka sharciga iyo helitaanka cadaalad wax ku ool ah. Turkigu waa wehel istiraatiiji ah oo saaxiib la ah dalkeena, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ka hadlayay kulanka uu la qaatay dhiggiisa dalkaasi Turkiga. Wasiirka Cadaaladda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa dhankiisa tilmaamay in tani wax badan ay ka caawin doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka cadaaladda, isagoona sheegay in baahsanaanta cadaaladdu iyo daahfurnaantooduba ay tahay dowladnimada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed.
Waxa ugu muhiimsanaa oo aan kala hadalnay xeeraryaha guud ee Jamhuuriyadda dalka Turkiga waxa weeye horumarinta xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka ay ugu horeyso dhismaha uu u baahan yahay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Way soo dhaweeyeen codsiga aan u jeedinay, waxayna noo ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan. Waxyaalaha kale aan kala hadalnay waxaa ka mid ahaa in ay qeyb weyn ka qaataan dhisidda aqoonta xeeraryaasha, ayagoo ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan macadka tababar garsoorka Soomaaliya oo Soomaaliya hadda dhismaheeda ay ku mashquulsan tahay, ayna ballanqaad buuxa siiyeen inay ku xiri doonaan akaademiyada tababarka dalka Turkiga. Waxaa farxad weyn ii ah in aan booqashadaas ujeedooyinkeedii aan gaarnay, aan rajeynayo mustaqbalka dhow in wax badan ka xaqiiqoobayaan.
Dowladda Turkiga ayaa meelo badan ka caawisa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si gaar ah Turkiga ayaa waqtiyadii lasoo dhaafay diiradda u saarayay kabidda miisaaniyadda dalka iyo sidoo kale tababarada ciidamada qaranka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.